Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaanu 24-kii saac, 48-dii saxoobihii ugu dambeeyey aanu idinkula wadaagnaa. Isbedelka dhinaca markay noqoto geopoliticalka dunida iyo furinta dagaalka saddexaad intaba waxay idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Like, subscribe, share, adiga beri kama gadan, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa, asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa. Barnaamijkan Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo qeybaheeda kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa. Waa 6da February 2024-ka. Haddaan noogu bilaabo isla arrimihii Netanyahu ayaanu ku guda jirnaahe. Ninkii Netanyahu ahaaya bootadiisu waxay soo gaartay markaan inuu dhaho: "Annagu diyaaruma nihin wadaxaajood inaanu la galno Xamaas," iyadoo warbaahinta dunida iyo ehladii iyo waxyaabaha kala duwan oo toddobaadkan aanu arkaynay uu Netanyahu isaga naftigiisa iyo warbaahinta dhinaca dunida New York isbahaysiga naataba ay baahinayeen in la gaaray heshiis maxaabiis isdhaafsi ah, islamarkaana xabajoojin ku dhowaad 2 bil socon karaysa la heli karayo bisha Ramadaan ay tahay ujeedka ugu muhiimsanaay, iyadoo Falastiiniyiintana degan deegaanka Gaza la gaarsiinayo waxoogaa macaawino ah, maadaama xadka Rafaxa isaga naftigiisu waxaa jooga Israailiyiin aada u tiro badan oo gaadiidka soo gala Rafax ee u socda gudaha dhinaca Gaza u jooga kontaroolka Israa'iil ay maamusho afkiisa hore oo darawalada ka dejinaya gaadiidka, islamarkaana aanan u ogolaynba in gudaha Gaza ay macaawinadu sii gaarto. Muuqaalkan iyo muuqaalo kalena waxaan idinkala wadaagi doonaa dhinaca Telegramka. Waxaad arki karaysaan sheekadii xildhibaanadii Faransiiska ahaayee xitaa dhinaca xadka Rafax ee qaybta Masaarida tegey, rajadoodii inay kusoo dhammaan doon qura. Mawjadan iminka aad arkaysaan idinla wadaagayay caddeynteeda ee dhinaca markay noqoto muuqaalkan ay Israa'iiliyiintu ishortaagayaan iyagoo og in diyaaradna kor ka joogto, darawalkan carabkan ay dhahayaan de gaariga ka deginta ku dami ama iska noqoday xadka lugay soco, hadda baawarka inta ma soo gelin haa inta ma dhaafayo ka sheekeeday. Arka Netanyahuna 31-kii January 2024-kii qoysaskii dhinaca markay noqoto dadka lagu haysto gudaha Gaza waxa uu sheegay in uu ku mashquulsan yahay soo deynta eheladiisa, wadaxaajood iyo wadahadalna waxyaabahaasi uu galaya. Laakiin hadda waxa uu taagan yahay: "Anigu diyaaro ma ahi bataatanba in Xamaas aan wadahadal uga keeno 110-ka qofood ee gudaha Gaza ay ku haystaan. Duqeynta laysii wadi karnaa, 110-kaasna waa laga sabri karaa ilaa aan ka gaarna hadafkeennan ah in aan cidna naga daba hadli karin oo Gaza ay noqoto mid jeebkeena ku jirto. Laakiin intay Xamaas jeebkeeda Gaza ku jirto, annagana duqeymaha ayaanu wadaynaa." Arki doona bal arrintaasi meeshay kusoo dhammaato. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba kala duwanaan kusoo qaadanay, intaasa jeclayna kusoo afmeero ebahna kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukii madooba.